Waan idin salaamay guys, meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaa jeclaystay inaan soo qulasay taxana ayaanta lagu dhacsan yahay, balse ahaatee waxaa jira rafaad yar oo i haysto. Videoan waxaa soo gelin maalmo ka hor. Markasta aad soo gelin waxay saaraan copyright. Copyright-kana mid zaa'id weyn maahan. Kaliya haddii akeesh waxaa soo dhigo shirkadda adaaga celin kartid. Marka adoo mahadsan, video direct like saar, ugu yaraan videoan 2K oo like gaaro.
Gudaha aan ogalna filimkeena maanta. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa wiil lagu magacaabo Park Tae-gon, wuxuuna soo qaadanaa mootadiisa asigoo degdegsan, wuxuuna meel yar oo tunnel ah kugu dhex orda gaari yaroo jaalo ah. Gaarigaasna waxaa ku jira qofka oo asiga raadinayo. Waxaan arki doonaa in qofkaas lagu tusiyo wejigiisa qaabka u yaalo, balse Park wuxuu rabay inuu qofkaas gacanta ku dhigo. Dib ayaan loogu soo laabanaya sheekadeena caadiga ah. Waxaan ogaanaa wixii hore inay ahaayeen wax mustaqbalka dhici doona oo weli aan dhicin. Waxaan arkaynaa inuu Park yahay wiil yar oo delivery ah.
Waxaan arkaynaa inuu shaqo maalmeedkiisa caadiga iska haysto. Maalinna asigoo macaamiil macaamiishiisa ka mid ah u wada deliveryga loo soo diray ayuu wuxuu soo galaa guri. Kadibna asoo isdhahaya waa dahda marka isticmaal wiishka, ayuu wuxuu arkaa inuu wiishku qoran yahay delivery ma isticmaal karo wiishkan. Kadibna wuxuu ku khasbanaanaa inuu jaranjarada isticmaalo, wuxuuna tegaya albaabka qofka macaamiisha u ahaay. Waxaan arkaynaa inuu yahay oday duq ah. Kadibna waxaa dhacaysa odaygaas markuu albaabka ku furo inuu ku dhaho, "Ow, waa soo dhaqsatee." Park isna wuxuu ku dhahaa, "Waa ku mahadsan tahay sugitaanka sugaysay." Odaygaas markuu kasoo tageen waxaa arkaynaa asigoo meel laamiya maraya habeennimo. Waxaan arkaynaa inuu la hadlayo wiil kale. Waxaan ogaanaynaa wiilkaas inuu yahay walaalkiisa ka yar, kaas oo asigana mas-uul ka yahay. Wuxuuna wareysanayaa waxbarashadiisa iyo xaalka u marayso. Waxaan arkaynaa asigoo goobta shaqadiisa usoo laabtay, waxaana cunto ka qaadanaya meesha. Asigoo mootadiis qaadan raban, waxaa agtooda xoog kusoo maraya gaari ay saaran yihiin iyo naag. Cuntada ayayna ka dafayaan, dhulka ayayna ku daadinayaan. Baakna waa kadaba orda. Ugu dambeynna mootadiis ayuu gaariga hordhigaa, wuxuuna ku dhahay, "Yow, lacagta la iska rabaa." Marka ayagana ayagoo ka xishoonaya dadka ay gaarkooda kasoo fiirinaya lacagta iska dhiibayaan oo ayna ka tagayaan meesha. Isla markaasna waxaa arkaynaa Taijun oo uu tagaya walaalkiisa Tijun, kadibna kasoo wadaya madrasada. Waxaan arkaynaa ayagoo meelkooda cunaya cunto, sheekaysanayaana. Taijin wuxuu walaalkiis weydiinaa, "Oo maxaa intu joogtaa? Shaqadaadii aawe?" Taijun wuxuu u jawaabaa, "Shaqo waa lee, laakiin wax yaraa samaysanaya." Taijin wuxuu Taijun weydiinaa mashruuca ubaxyada iyo halka uu marayo. Taijun wuxuu tusinaa sawirada, wuxuuna u jawaabaa meel fiican ayuu maraya. Kadibna waxay ka sheekaysanaya arrimaha hooyadooda, waxayna qaadanayaan waqti. Marka ay kala tegi rabeen, Taijun wuxuu walaalkiis ka yar oo ugu dardaarmaya imtixaanka soo socda, wuxuuna ku dhahay, "Imtixaankaaga ilaa si fiican u diyaari, ducada hooyana ani keligaa aadaya, ma iman kartid ducada hooyo." Taajin wuxuu ku dhahay, "Okay, ayuu arkaynaa." Taajina markuu xaafadiis u laabto imtixaanka iska diyaarinaya ayuu wuxuu arkaa lacag kaga soo dhacday akoonka walaalkiisa, wuuna ku farxa. Kadibna wuxuu sii dhamaystirinaya diyaarinta imtixaankiisa. Isla habeenkaasna waxaan arkaynaa xaflad yar ay dhigteen asxaabta Taajun iyo gacalisidiisa. Xafladda markay dhamaatana waxaan arkaynaa Taajun iyo gacalisidiisa oo kasoo baxayaan meesha. Ayadana waxay ku dhahaysaa inaa meesha ka tagay marabo, caawa in aad kula jooga rabaa. Kadibna shaqadooda gacmo gacmeeska bilaabayaan. Habeenkaasna saasuu ku dhamaanaa. Subaxdiina waxaan arkaynaa labadooda iska soo korkacay. Taajun wuxuu diyaarsanaa quraacdiisa, ayadana qaybteeda u reebaa, wuxuuna bilaabaa shaqadiisa deliveryga ahay. Waxaan arkaynaa Taajun oo delivery geenaya guri hortiisa, wuxuuna dhigaa alaabta idhida horteeda. Wuxuuna arkaa geed yar oo qalalo meesha yaalo. Kadibna qofka geedka leh ayuu tacliimaad warqada uu qoraa, wuxuuna dhexgelinaya geedka dhexdiisa. Asigoo shaqadiisa ku guda jirna wuxuu arkaa maamo duq ah. Ayadana waxay ku codsanaysaa boorsada inuu u qaado oo laamiga dhaafsiiyo. Asna maamada ugu caawina oo u qaada boorsadeeda. Kadibna markay shaqada usoo dhamaatay, asigoo cabitaan iska cabaya ayuu wuxuu arkaa taleefon gadaashiisa kasoo dhacaya. Kadibna taleefonka ayuu qabanaa. Qofka taleefonka lahayna ayaa la hadlaya, wuxuuna ku dhahaa, "Taleefonkan anaa le ee intuu yaalaa?" Wuxuuna u sheegaya inuu ka qaada meel geedageeda, haddana uu horjoogo dukaan ku yaala xafiiska degmada agtiisa. Gabadha taleefonka lahaydna waxay dhahaysaa, "Ma iisoo qaadi kartaa adoo mahadsan?" Asna wuxuu ku dhahaa, "Maya, waa kuxuma, ma kusoo qaadi kari, laakiin waxaa kugu dhiibaa dukaanka meesha ku yaalo, asilee kasoo doona beri ee ka qaado." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Adi ma iisoo qaadi kartid miya? Waxaana ku siinaa lacag gaaraysa 300,000 oo won." Waxaana ku dhahaysaa, "Waa soo doonan lahay, laakiin hooyadeeda ayaa lugteeda dhaawacday, soo ma soo doonan kari ee ma awooda inay ikeed adoo mahadsan, lacagtaasna ku siinaya." Asna markaas kadib wuu ogolaana. Kadibna wuxuu tagaa meesha ay u sheegtay, wuxuuna ku dhahaa, "Meeshan qof ma joogto be." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Tunnelka meesha ku yaala dhexdiisa waxaa yaala bariid, bariidkaas i dhexgeli, lacagta ku jirtana ka baxso, kadibna iska bax." Marka asna wuu sameynaa oo uu dhexgelinaa, lacagtana wuu kusoo qaadanaa. Maalinta xigtana asigoo joogo dukaanka ubaxyada oo asiga leeyahay, waxaa gadaal ugu imaanaya askar. Kadibna way xirxirayaan, kadibna waxay geeyayaan xabsiga asigoon ogeyn sababta. Isla markaasna waxaa faafaya warar ah in la dilay naag. Markii la gaarna xilligii la wareysan lahaa dambiilaha, Parkna waxaa lasoo hordhigaa sawirada victimka. Asna wuxuu ku dhahay, "Qofkan weligii ma arkinsa ku dila," isagoona wuxuu ku hadlaysan sababtoo wax ma ka ogo waxyaabaha dhacuyo dhan. Waxaana lagu dhahay, haddii aadan haysan daliil caddeynaya inaadan qofkan dilin, waa inaa xabsiga ku jirta ilaa lagu caddeynaya adan dembiga. Waxaana soo booqanaya asxaabtiisa, wuxuuna ku codsanaya inay soo raadiyeen daliil caddeynaya inuu aysan dembiile ahaynin. Asxaabtiisna wuxuu raadinaya abukaato, waxayna isku dayayaan inay raadiyeen daliilo caddeynaya inuusan dembiile ahayn Taijong. Waxaana la gaarayaa maalinta la xukumin lahaa Taijong. Waxaana soo istaagaya abukaataha difaacaya Taijong, wuxuuna dhahaa asigoo daliilka dhiganaya, "Waa ujeedin eedeysanaha waa nin shaqay 24 saacadood, 90-kana ku hareeraysan dadka asiga u dhow. Waqtigii dilka dhacana waa waqti asi shaqada ku jiray, macquulna ma noqonaysa asigoo shaqada ku jira inuu dil geysto." Waxaana soo istaagaya abukaataha kasoo horjeeda Taijong, wuxuuna ku dhahaa, "Aniga naftirkeyga waa ogaa inuu eedeysanaha Qof dadaal badan, balse waxyaabo qaar oo tashwiish ku jira inuu naga bixiyaan rabnaa oo ay su'aaladu si fiican noogu jawaabo. Wuxuuna dhahaa article-ka 27aad paragraph-kiisa afraad wuxuu caddeynaya inuu eedeysanaha dembi leeyahay ilaa lagu caddeynaya dembigiisa. Wuxuuna dhahaa anaha hataa waxaa rabaa inaan iska dhaadhicin inuu Taejong ahaynin dembiilaha, laakiin waxyaabo i wareeriyaa jira. Waxaana rabnaa inuu Taejong noogu jawaabo su'aalahaas. Pointigii ugu horeyn waxaa waaye, kaamiradaha waxay soo qabteen Taejong oo delivery geenaya guriga meydka. Delivery inuu geeyin dhib ma lahan, sababtoo hal degma isla degan yihiin, laakiin waxaa ku wareer waxaa waaye waqti uu delivery geenaya waqti uu kusoo baxaya meesha waxaa u dhexaysa 7 daqiiqo. Si hadda loo fiiriyey, 7 daqiiqo maysan zaad u badnayn. Baakan waxaa xasuus galaa markuu floorkaas geenaya deliveryga, wuxuuna dhaha 7daas daqiiqo waxay ugu qaadatay waxaan arkay geed dhintay oo daryeel u baahan, waxaana tacliimaada qoraya qofka geedka iyo guriga leh, saas darteed ayaa usoo daahay. Abukaata haddana wuxuu dhahaa intaa baaritaan ku jirna haddana waxaa aragnay adigoo boorsad la ordaya. Asna wuxuu ku dhahaa boorsadaas waxaa lahayd maamo waayeel ah, ayadana waxay u dhahdaa meeshaan dalcadda adoo mahadsan ii saar. Anigana waxaa sameeyey qof kasta wuxuu sameyn lahaa, waa caawiyey. Abukaatahana wuxuu ku dhahaa isla boorsadan waxaa laga helay goobta meydka ku dhintay agtiisa. Wuxuu kaloo ku dhahaa waxaa aragnay adoo wada taleefanka qofka meydka ahaaye. Waxaa kaloo dhahaa taleefanka markaa soo qaaday meesha uu soo celisay inta sameeyeen. Asna wuxuu ku dhahaa haa. Wuxuuna weydiinaya sababta oo 40 mitir bis ugu dhexeeya meesha taleefanka uu dhigay iyo meesha meydka uu yaalay. Baakna su'aalahaas oo dhan si fiican uma jawaabaya, kaligana wuxuu kusoo celinaa aniga weligay ma arkin, ma aqaan waxay tahay. Wuxuu kaloona abukaata u sheegaa in katiinadiisa laga hela meesha meydka lagu jirdila agtiisa. Taejongna cadeymihiisa wuxuu kusoo koobaa aniga ma dilin iyo waxaas, waxaana loo xukuminaya in xabsi lagu xiro. Xalqada koowaadna waxaa ku dhamaatay asigoo xabsiga lagu xiray. Xalqadeeni hore waxaa kusoo dhamaatay Taejong oo la geeyay xabsi, kaas oo lagu xukumay xabsi daa'im ah. Waxaana arkaynaa inay noloshiisa xabsiga u bilaamatay. Xabsi inta ku guda jirna waxaa umaanaa nin sheeganaya public lawyer, wuxuuna ku dhahay kiiskaaga waa barbara, waxaana ogaaday in kiiskaaga lasoo dhadhooway oo aad u malaysid inay tahay wax laga soo shaqeeyey. Baakna wuxuu ku dhahay please i caawi, aniga wax ma sameynin, qof ma dilin aniga, naagtaasna weligaa taa ma arkin. Lawyerkan wuxuu ku dhahay haddii aa haysid macluumaad oo aad umalaynaysid inaad kiiskaas dib ugu furi karno ee la wadaag. Taejong waa fikira fikir dheer kadibna wuxuu soo xasuusanaa katiinta, wuxuuna ku dhahay aniga katiinadeeda meesha iga dhunta hadda soo xasuustay, katiinadeeda oo lagu sheegaya in laga helay meesha meydka lagu jirdilay waxay iga soo dhuntay qolka walaalkay Taejin. Maalin anoo u tagay walaalkay inaa agtiisa kusoo hordo ayaa katiinadeeda iga dhacday qolkiisa. Lawyerkan wuxuu ku dhahaa ma hubtaa? Taejong wuxuu ku dhahaa yes. Lawyerkan wuxuu ku dhahaa okay, waa soo baaraa, waana ka tagaa. Lawyerkan intuu bixin wuxuu ku dhahaa Taejong kiiskan in ani mar labaad kula furayo qof dhan ha ogeysiinin. Kadibna waxaa arkaynaa Taejong oo ku dhex jiro qol oo leeyihiin gaangiska xabsiga oo ayna jirdilayaan oo xoog ay u dilayaan. Haddana mar kale waxaa arkaynaa Taejong oo soo galayo meesha cuntada ay ku cunaan xabsileyda, asiga oona ka baqaya qalalaasaha meesha ka dhacaya ayuu wuxuu soo ag fadhiisanaa nin oo isdhahaya waa fiican yahay. Ninkaasna waxaa booska bursanaya laba nin. Labada ninna markay u imaadaan waxay ku dhahayaan gaangiska haday ku garaacayaan booskooda magaciisa waxaa la dhahaa Yow Dakso, wuxuuna gacan saar leeyahay askarta xabsiga. Markii xabsiga uu imaanayaan koodii waxaa lagu soo xukumay xabsi daa'im ah, laakiinse ninkaas lacag ayuu leeyahay, haddana xabsigiisa waxaa waa kaliya 12 sano. Wuxuuna ku dhahaa Doosko wuxuu lahay gabar yar oo asla dhisatay oo ka yar, gabadhaasna waxaa kufsi u geystay mid, asna wuxuu dil u geystay gabadh yareed oo asla dhisatay midkii kufsaday. Asna sababtoo adigu ku garaacaya waxaa waaye wuxuu u malaya in adig gabar soo kufsatay. Asna kaliya wuxuu dilaa dambiilayaasha oo dhib usoo geysteen gabdhaha. Maalinta xigtana waxaa usoo laabanaya lawyerkii, wuxuuna ku dhahaa katiinada meesha taala waa soo waani. Arrinkaasna waxaa kasii muhiimsan oona kasii xanuun badan, walaalkaya kor ayuu iska soo lalmiyey wuuna isdilay, waana ka xumaya sababtoo ah wax waa qaban waaye. Wuuna ka tagaya lawyerkii. Taejongna wuu oynaa, wuxuuna galaa xasuusihii walaalkiisa xilliga oo waqtigii la qaadan jiray. Taejongna markuu xanuun ka tambato asna wuxuu isku daya inuu isdilo oo iska soo lalaadiyo meel kor ah, balse markuu dhimin rabo waa laga soo gaaraa. Wuxuuna soo kaca asigoo ku jira isbitaalka xabsiga, waana la daaweynaa. Kadibna wuxuu soo dirayaan kiniisadda. Markay kiniisadda dadka dhan ka dhammaadaanne kaliya meesha waxa uu tagayaan asiga. Waxaana arkaynaya inuu asiga la kici la'yahay qalabjab dartiisa. Baadariga ayaana imaanaya, waxyar ayuuna dhiirigelinaya, wuxuuna waxyar ugu sheekeynaa diintooda kiristanka ah. Wuxuuna u sheegaya inuu magaciisa yahay Noh Yonsik, balse dadka badankood waxay ugu wacaan The Altar Guy. Wuxuuna u sheegaya inuu kiniisadan ka shaqeeyay ugu yaraan 15 sano, wuxuuna ku dhaasas ee tahay lama qabsanin weli aniga. Taejongna maalmihiisa xiga wuxuu bilaabaya inuu fuliyo tacliimaadka uu siiyey baadariga. Mar uu almiiteeyo, mar uu maktabadda oo tago buwaag akhriyo, mar uu xabsiga ku dul wareegso u xifdiyo xabsiga oo dhan, mar ay gaangiska qabtaan ay dilaan asina u adkaysta dilkooda, marna uu ku abuuray geeda xabsiga dhexdiisa. 5 sano ayaana kasoo wareegatay xilli lasoo xiray Park Taejong. Waxaana arkayaa nin dhexgalaya meel ay ka buuxaan tamaathiil, wuxuuna la hadlayay qof kale. Taejongna asigoo isaga nool nolol maalmeedkiisa caadiga ah oona abuurinaya geedo cusub. Waxaana umaanaya baadarigii, wuxuuna u sheegaya inuu xabsiga ka bax rabo maanta, wuxuuna u gelinaya katiinadiisa, wuxuuna ku dhahaa booska baadarinimada adaa kugu wareejiyey, saacan laga bilowna shaqadii adaa qabanaysid. Markuu odayga baadariga sii baxayana waa sii macsalaameynaya Taejong, wuuna u mahad celinaya. Asigoo buug iska akhrinayana wuxuu arkaa xariif lameed garaacaya. Isla xariifkaas haddana wuxuu ugu imaanaya kiniisadda. Asna maadaama xaalkaas uu soo maray oona asna baadariga hore si fiican ula dhaqmay, asna wuxuu isdhahaa wiilkan yar si fiican ula dhaqam oo sida lagu dhaqmo ula dhaqan. Wuxuuna siinaya keegtii uu baadariga hore siin jiray. Wiilku wuxuu ku dhahaa ani dambiile miyo dembi ma sameynin. Wuxuu kaloona ku dhahaa kaliya haddii.
Aanan qaadan lahayn taleefankaas oo meesha kasoo dhacay oo aanan ogeyn lahayn qofka lahaaye, maanta xabsigaan kuma jiri lahayn. Taijungna wayaa wuxuu ku dhaha, "Taleefanka ka hadlaysa adiga?" Wiil kalena wuxuu ku dhahaa, "Aniga dembi ayaa lagu nabay." Waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxaa meel ka helay taleefon." Kadibna naagta taleefonka leed ayaa waxaa ku dhahday, Meesha igu keen taleefonka, lacagtaasna waa ku siinaa, qaado." Wuxuuna ugu sheekeynaya inuu ku dhaceen isla dhacdooyinkii ku dhacay Park Tae Jung. Park Tae Jungna madaxa ayaa qarxaya, wuxuuna la yaabaa sida isweegiyiin labada kiis. Wiilkii Ryan wuxuu ku dhahaa, "Markii aa xabsi imaadan waxaa ii imaaday mid sheeganaya lawyer public inuu yahay. Wuxuu kaloon igu soo laabtay asoo ii sheegay inay hooyadeeda isdishay, laakiinse taas macquul maa, sababta ah hooyadii dilka lis dilaya qofka nafsadiisa dilaya way kasoo horjeeday." Tae Jungna ciil ayaa qabanaya. Tae Jungna wuxuu ogaanaya inuu waxa asi ku dhacay wiilkana ku dhacay. Maalinta xigtana asigoo Tae Jung ku fikiraya waxa uu sameyn lahaa, sababtoo ah wax kasta hadda uu cad yihiin, wuxuu maqlaya inuu qof xabsiliyada kamid ah isdilay. Tae Jungna mar labaad ayuu wacanaa public lawyerkii. Markuu u imaadan lawyerka wuxuu ku dhahaa, "Okay Tae Jung, wax maa soo heshay? Waxaan kiiska mar kale dib uu fur karin maa soo heshay?"
Baakna wuxuu ku dhahaa, "Eedanayaasha mid kamid ah ayaa maanta isdilay, laakiinse intuu dhiman kahor ayuu ii sheegay in adiga la kulantay, soo sax maan?" Lawyerkan wuxuu ku dhahaa, "Yes, waa la kulmay, waxaana ka cabsi qabay inuu waxaas sameeyo oo isdilo, waana ka xumay." Baakan wuxuu ku dhahaa lawyerka, "Intuusan isdilin kahor wuxuu ii sheegay inay asiga hooyadiis isdishay, weliba qaabka walaalka isku dilay camal." Baakan wuxuu dhahaa, "Walaalkayga asiga isma dilin, ogahay ayaa dilay." Wuuna kordegana, wuxuuna weydiinaya, "Waa u dishay walaalkayga?" Askarta ayaana soo dhexgalayaan. Lawyerkan wuxuu ku dhahaa, "Meme, iska daya." Wuxuuna lawyerku u sheegaa wax dhacda in ay ka dambeeyaan, uuna walaalkiisa asiga gacantiisa ku dilay. Maxaa samayn kartaa? Lawyerkana markuu xabsiga soo baxay oona ogaaday in lagu ogaaday sheekada, wuxuu wacaa booskiisa, wuxuuna dhahaa, "Waa nala fahmay ee waxaa u baahannahay clean up." Xalqadan waxay ku dhammaanaysaa Baak oo shaqada baadarnimada iska wareejiyey oona go'aan ku qaatay inuu ka aargusado qof walba waxaas ku sameeyey. Haddii aad video fiirsatay aana ka heshay, like saar, subscribe isoo dhamaadsanid. Intaan iyo kulanti dambe.